الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alfiqhu lmanhajiyu calaa madhab Imaam Shaafici baan ku soo jirnay. Waxaan maanta qaadan haynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, darsigii shanaad baynu maanta qaadan haynaa. Shumuulu lfiqhi, fiqhiga shamlintiisa weeyaan, fiqhiga alislaamiyi, islaamka loo aaneeyey, likulli maa shay dhammaantiisna uu shamlinhayo, yaxtaaju uu u baahan yahay, ilayhi maaga, annaasu dadku ay u baahan yihiin. Fiqhiga islaamku wuxuu shamlinhayaa oo laga helayaa wax walba oo dadku ay u baahan yihiin. Laa shaka, wax shakiya kuma jiro, anna xayaata alinsaani, insaanka xayaatadiisa iyo noloshiisu, mutacadidatu ljawaanibi, dhinacyaheedu mid ay tacadudayaan oo tacadudaysa inay tahay wax shakiya kuma jiro. Wa anna sacaadata alinsaani, insaanka sacaadadiisa iyo liibaantiisuna, takhtadii waxay keenaysaa ricaayata haadihi middan ilaalinteeda, aljawaanibi ee jawaanibta ah, kullihaa dhammaanteed, bitandiimi nidaamin lagu ilaaliyo, watashriici lagu ilaaliyo. Insaanka xayaatadiisu waa mutacadidat jawaanib, dhinacyo badan bay ka iman. Sacaadada insaankuna waxay keenaysaa jawaanibta oo dhan in la ilaaliyo oo la nidaamiyo, laguna ilaaliyo tandiim iyo tashriic. Walamaa kaana alfiqhu, fiqigu markuu noqday fiqiga alislaamiyu ee islaamka loo aaneeyey, huwa isagu cibaara mid laga cabirayo can ilaxkaami, axkaamtii xaggeeda. Walamaa kaana markuu noqday alfiqhu alislaamiyu, fiqiga islaamigii markuu noqday, huwa isagu cibaaratan cabirid, can ilaxkaami axkaamtii la cabirayo, allatii axkaamtaasoo sharaca uu jideeyey haa axkaamta Allaahu Ilaahay licibaadihi addoommadiisa uu u jideeyey, ricaayatan ilaalinna uu ugu jideeyey, limasaalixihim masaalixdooda la ilaalinhayo, iyo wa dar-an reebid, lilmafaasidi mafaasidda laga reebayo, canhum iyaga, jaa'a waxaa yimid haadaakan alfiqhu ee fiqiga ah alislaamiyu ee islaamka loo aanayay ayaa yimid, muliman xaal uu koobayo, bikulli haadihi middan dhammaanteed uu koobayo, aljawaanibi ee dhinacyada ah, wa munadiman xaal uu nidaaminhayo, biaxkaamihi axkaamtiisana uu ku nidaaminhayo, wa munadiman xaal fiqigu uu ku nidaaminhayo, biaxkaamihi axkaamtiisana uu ku nidaaminhayo, jamiica maa shay dhammaantiis yaxtaajuhu maaga ay u baahan yihiin annaasu dadku ay u baahan yihiin. Wa ilayka qaado bayaana daalika, kaagaa caddayntiisa qaado. Low nadarnaa haddii aynu fiirinno ilaa kutubi alfiqhi, fiqiga kutubtiisa haddaynu fiirinno, allatii kutubtaasoo tatadammanu dimnisan oo laga helayo al axkaama axkaamta, axkaamta alsharciyata ee sharciga loo aaneeyey, almustamidata axkaamta almustamadata laga soo qaatay, min kitaabillaahi Ilaahay kitaabkiisa laga soo qaatay, iyo wa sunnati rasuulihi Ilaahay rasuulkiisa sunnadiisa sala allahu calayhi wasalama, iyo wa ijmaaci culamaa'i almuslimiina muslimiinta culimadooda ijmaacooda laga soo qaatay, iyo wajtihaadaatihim ijtihaadyaalkooda, lawajadnaahaa axkaamta ayaynu helaynaa tanqasimu iyadoo u qaybsamaysa ilaa sabci zumarin, toddoba qaybood iyadoo u qaybsamaysa ayaynu helaynaa.
Wa tushakilu, waxayna qaabaynhaysaa, bimajmuucihaa. Wa tushakilu, kutubtaasi waxay qaabayn, bimajmuucihaa, majmuuceeda waxay ku qaabayn, alqaanuuna, qaanuunka, alqaanuuna, nidaamka, alcaama ee caamka ah oo lixayaati annaasi, dadka noloshooda u ahaaday, afraadan, min jihati afraad iyo wa mujtamacaatin, xagga mujtamacaadkaba. Kutubta fiqiga ah sidaasaynu ka helaynaa. Marka toddobadaa qaybood ayay ka hadli kutubta fiqiga ah. Low nadarnaa, haddii aynu fiirino, ilaa kutubi lfiqhi, fiqiga kutubtiisa haddaynu fiirino, allatii kutubtaasoo tatadamanu, dimnisan oo hoosta soo gashan oo gudaheeda laga helayo, al axkaama, axkaamta, axkaamta alsharciyata ee sharciga loo aaneeyey, axkaamta almustamadata laga soo qaatay, min kitaab illaahi, ilaahay kitaabkiisa laga soo qaatay, wa sunnati rasuulihi, ilaahay rasuulkiisa sunnadiisa laga soo qaatay, sala allahu calayhi wasalama, iyo wa ijmaaca culamaa'i almuslimiina, muslimiinta culimadooda ijmaacooda, iyo wajtihaadaatihim, culimada ijtihaadaadkooda laga soo qaatay, lawajadnaahaa, kutubta ayaan helaynaa, tanqasimu, iyadoo u qaybsami, ilaa sabci zumarin, toddoba qaybood. Wa tushakilu, kutubtaasi waxay qaabayn, wa tushakilu, kutubtaasi waxay qaabayn, bimajmuucihaa, majmuuceedana ay ku qaabayn, alqaanuuna, qaanuunka, qaanuunka alcaama ee caamka ah oo lixayaati annaasi, dadka xayaatadooda u ahaaday, afraadan iyo wa mujtamacaatinba. Azumratu aluulaa, qaybta hore, alaxkaamu, axkaam weeye, axkaamta almutacalliqatu ku tacalluqi ee ka hadli bicibaadati illaahi, ilaahay cibaadadiisa ka hadli. Aniga kutubta fiqiga ah waxay marka hore ka hadlaysaa axkaamta ku tacalluqi ilaahay cibaadadiisa oo min wuduu'in, weysaysi ah, wa salaatin, salaada, wa siyaamin, sooma, wa zakaatin, zaka ah, wa xajin, xaj ah, iyo wagayri dalika, kaagaa keyrkiis. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabayaa, haadihi alaxkaamu, axkaamtan waxaa lagu magacaabi, alcibaadaati, cibaadaat baa lagu magacaabi. Azumratu athaaniya, qaybta labaadna, alaxkaamu, axkaam weeye, axkaamta almutacalliqatu ku tacalluqi ee ka hadli bilusrati, usrada ka hadli, oo min zawaajin ah, guursi, wa dalaaqin, furitaana, wa nasabin, nasaba, wa ridaacin ah, wa nafaqatin ah, wa irthin ah, iyo wa gayriha, intaa kayrkoodba. Wa tusamaa, waxaana lagu magacaabayaa, haadihi alaxkaamu, axkaamtan waxaa lagu magacaabayaa, alaxwaal ashakhsiya ayaa lagu magacaabayaa. Azumratu athaalitha, qaybta saddexaad, alaxkaamu, axkaam weeye, axkaamta almutacalliqatu ku tacalluqi biafcaali innaasi, dadka afcaashooda ku tacalluqi, iyo wa mucaamalati bacdihim, dadka barhkooda la dhaqmidooda, bacdan, barhka kale ay la dhaqmayaan, oo min baycin, beec ah, wa shiraa'in ah, wa rahnin ah, wa ijaaratin ah. Beecii yani wixii aad gadaysay, wa shiraa, wixii aad soo gadanhaysay, wa rahnin, iyo shaygii rahanta loo dhigayey ee wasiiqada ahaa ee qofka daynta kugu lahaa aad u dhiibaysay, iyo wa ijaaratin, ijaarashadiiba, iyo wa dacaawi, dacwooyinkii iyo isdacweyntii, iyo wa bayinaatin, makhraatiyaalkii, iyo wa qadaa'in, qadihii, iyo wagayri dalik. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabayaa, haadihi alaxkaam, axkaamtana waxaa lagu magacaabayaa, almucaamalaat baa lagu magacaabayaa. Azumratu araabica, qaybta afraadna, alaxkaamu, axkaam weeye, axkaamta almutacalliqatu ku tacalluqi biwaajibaati alxaakimi, qofka xaakimka ah ee isagu xukumka gacmaha kula jira waajibaadkiisa, oo min iqaamati alcadli, cadliga oogidiisa ah, iyo wa dafci dulmi, dulmiga reebidiisa, iyo wa tanfiidi alaxkaami, axkaamta fulinteeda, iyo wa waajibaati almaxkuumi, maxkuumka waxyaabaha waajibka ku ah, oo min daacatin, adeecida oo ah inuu xaakimka adeeco, fii gayri macsiya, macsiyo keyrkeedna uu ku adeeco, ilaan wax macsiya layskuma adeecee, iyo wagayri daalika, kaagaa keyrkiisba. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabayaa, haadihi alaxkaamu, axkaamtana waxaa lagu magacaabayaa, alaxkaam asuldaaniya ayaa lagu magacaabayaa, aw isiyaasata sharciya ayaa lagu magacaabi, magacaasay leedahay.
Azumratu alkhaamisa, qaybta shanaad, alaxkaamu axkaam weeye, axkaamta almutacalliqatu ku tacalluqi biciqaabi almujrimiina, kuwa mujrimiinta ah ee dhibaatada iyo dembiyada samayn ciqaabidooda, iyo wa xifdi alamni, amniga xifdintiisa iyo ilaalintiisa, iyo amniga in la ilaaliyo, iyo wanidaami, nidaamka. Mithlu cuquubati alqaatili, qofka wax dilay cuquubadiisa oo kaleba weeyaane, iyo wasaariqi, midka waxaday, iyo wa shaaribi alkhamri, khamrada midka cabay, iyo wagayri daalika, kaagaa kayrkiis. Wa tusama, waxaa lagu magacaabayaa haadihi alaxkaam, axkaamtana waxaa lagu magacaabayaa alcuquubaati baa lagu magacaabayaa. Azumratu saadisa, qeybta lixaadi, alaxkaamu axkaam weeye, allatii axkaamtaasoo tunadimu nidaamin calaaqata dawla, dowladda calaaqadeeda, alislaamiyati islaamka loo aaneeyey, biduwali, dowladaha ay calaaqa la yeelan, alukhraa ee kale, yanigi dowladda islaamka ah dowladaha kale adduunka ka jira sida ay calaaqa ula yeelanna iyadana waxa weeye waa laga hadlayaa. Azumratu saadisa, yani kutubta fiqiga way ka hadashaa. Azumratu saadisa, qeybta lixaad, alaxkaamu axkaam weeye, allatii axkaamtaasoo tunadimu nidaamin oo habayn calaaqata dawlati, dowladda xidhiidhkeeda, dowladda alislaamiyati ee dowladda alislaamiyati ee islaamka loo aaneeyey, biduwali, dowladaha kalena ay xiriir la yeelan, alukhraa ee kale, min xaythu alxarbu, xagga dagaalka, iyo wasilmu, xagga nabadgelyada, iyo wagayru dalika, kaagaa keyrkiisba. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabayaa qaybtana asiyara baa lagu magacaabay. Asiyar oo asiyar waxaa loogu magacaabay liannaha ma'khuudatun min siirati الnabiyi sala allahu alayhi wasalama, saasaa asiyar loogu magacaabay. Azumratu saabica, qaybta toddobaadna, alaxkaamu axkaam weeye, axkaamta almutacalliqatu ku tacalluqi bilakhlaaqi, akhlaaqda, iyo walxushmati, xishoodka, iyo walmaxaasini, wanaagyaalka, iyo walmasaawii, xumaanyaalka, iyo wagayri dalika, kaagaa keyrkiis. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabayaa haadihi alaxkaamu, axkaamtana waxaa lagu magacaabayaa alaadaaba waalakhlaaqa, saasaa lagu magacaabaya. Wahaakadaa sidaas, wahaakadaa sidaas yaa najidu, waxaan helaynaa ana alfiqha alislaamiya, fiqiga islaamka loo aaneeyey, shaamilun inuu shamlinhayo, biaxkaamihi, axkaamtiisana uu ku shamlinhayo, likulli maa shay dhammaantiis yaxtaaju uu u baahan yahay ilayhi maaga alinsaanu, insaanku uu u baahan yahay. Wa mulimun, wuxuu koobayaa fiqiga islaamku, wuxuu koobayaa bijamiici maraafiqi xayaati alafraadi, afraadda noloshooda maraafiqdeeda oo dhan ayuu koobayaa, iyo walmujtamacaat, iyo walmujtamacaati, mujtamacaadkaba intaasuu koobaya. Wahaakadaa sidaas, wahaakadaa sidaas oo kale yaa najidu, waxaan helaynaa ana alfiqha alislaamiya, fiqiga islaamka loo aaneeyey, shaamilun inuu shamlin biaxkaamihi, axkaamtiisana uu ku shamlin, likulli maa shay dhammaantiis yaxtaaju uu u baahan yahay ilayhi maaga alinsaanu, insaanku uu u baahan yahay. Wa mulimun, wuxuu koobayaa bijamiici maraafiqi xayaati afraadi, afraadda xayaatadooda maraafiqdeeda oo dhan iyo waxyaabahay u baahan yihiin o dhan buu koobayaa. Bijamiici maraafiqi xayaati alafraad, afraadda noloshooda waxyaabaha ay u baahan tahay oo dhan ayuu koobayaa, iyo walmujtamacaati, mujtamacaadkaba. Muraacaatu lfiqhi, fiqiga ilaalintiisa weeye, fiqiga alislaamiyi ee islaamka loo aaneeyey, alyusra, fudaydkana uu ilaaliyey, iyo wa rafca alxaraji, culayska koryeelidiisa. Yanigi fiqiga islaamku wuxuu ilaaliyey fudaydka iyo xarajka koryeelidiisa ayuu ilaaliyey. Macna alyusri, yusriga macnihiisu muxuu yahay? Ina alislaama, islaamku, raaca, wuxuu ilaaliyey, bitashriici alaxkaami, axkaamta jidaynteedana uu ku ilaaliyey, xaajata annaasi, dadka xaajadooda, iyo wa ta'miina sacaadatihim, dadka liibaantooda iyo sacaadadooda amni ka dhigiddeeda ayuu ilaaliyey islaamku. Ina alislaama, islaamku, raaca, wuxuu ilaaliyey bitashriici alaxkaami. Ina alislaama, islaamku, Raaca wuxuu ku ilaaliyey bitashriici alaxkaami, axkaamta jidaynteeda wuxuu ku ilaaliyey xaajata annaasi, dadka baahidooda ayuu ku ilaaliyey, iyo wa ta'miina sacaadatihim, dadka liibaanidooda aamin ka dhigiddeeda ayuu islaamku ilaaliyey. Walidaalika, sidaadaa darteed, kaanad waxay ahaatay haadihi alaxkaamu, axkaamtani, kulluhaa dhammaanteed fii maqduuri linsaani, insaanka awooddiisa ayay ahaatay. Wax uusan insaanku awoodin Ilaahay ma una saarin oo Ilaahay ma una ku addoonsanin. Walidaalika, kaagaa dartiis, kaanad waxay ahaatay haadihi middan alaxkaamu ee axkaamtiihi kulluhaa dhammaanteed fii maqduuri linsaani, insaanka awooddiisa ayay ahaatay, iyo wa dimna xuduudi daaqatihi, insaanka awooddiisa xuduuddeeda gudaheeda ayay ahaatay, way ku guda jirtaa. Yacniga wax auna insaanku awoodin waxaa weeye islaamku ma uusan, islaamku wuxuusan insaanku awoodin ma uusan saarin. Walaysa kuma sugnaanin fiihaa axkaamta xukmun xugum, xugumkaasoo yacjizu linsaanu, insaanku uu ka cajizayo, can adaa'ihi, xugumkaa gudashadiisa uu ka cajizayo, iyo walqiyaami, uqumid iyo isu taagid, bihi xugumkaa uu isu taago. Waidaa maa naala, markuu soo gaadho almukalafa, qofka mukalafka ah, xarajun, xaraj markuu soo gaadho, xarajkaasoo khaarijun ka baxsan can xuduudi qudratihi, awooddiisa xuduuddeeda ka baxsan, aw amase mutasabibun sababaya bicanatin dhib iyo wa mashaqatin mashaqo zaa'idatin oo zaa'ida lixaalatin, xaalad darteedna uu u keeno, khaasatin oo khaasa, fa ina diina, diinku, yaftaxu wuxuu furayaa amaamahu hortiisa baaba tarakhusi, tarakhuska baabkiisuu furayaa, iyo watakfiifi, fudaydinta ayuu furayaa. Walaysa kuma sugnaanin fiihaa, axkaamta islaamka dhexdooda kuma sugnaanin xukmun xugum, xugumkaasoo yacjizu linsaanu, insaanku uu ka cajizayo, can adaa'ihi, xugumka gudashadiisa, iyo walqiyaami, uqumid, bihi xugumkaa uu qumo. Wa idaa maa naala almukalafa, mukalafka markuu soo gaadho xarajun dhib, xarajkaasoo khaarijun ka baxsan can xuduudi qudratihi, awooddiisa xuduuddeeda ka baxsan, aw amase mutasabibun sababaya bicanatin dhib iyo wa mashaqatin mashaqo, mashaqadaasoo zaa'idatin zaa'ida lixaalatin, xaalad darteedna uu u soo gaadho, khaasatin oo khaasa, fa ina diina, diinku, yaftaxu wuxuu furayaa amaamahu, xarajka hortiisa wuxuu furayaa baaba tarakhusi, ruksada albaabkeeda ayuu furayaa, iyo watakfiifi fududaynta. Marka haddiiba uu qofka ku yimaado wax culaysa, Ilaahay rukhas buu siiyey. Mathalan, qofku markuu gaajoodo, wax kaluu cunana uu waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u fasaxay baktiga inuu cuno oo uu gaajada iskaga reebo. Ama qofkii safar buu galay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu salaadihii afar afartaa laba uu tukado ayuu Ilahay subxaana wa tacaala u fasaxay. Marka hadduu qofka culays ku yimaado, baabu tarakhus baa markaa u furan. Addaliilu, midka daliilka waa weeye calaa ana alislaama, islaamku, diinulyusri, fuday diinteeda inuu yahay. Maxaa daliilu ah? Walaysa ma uusan ahaanin adalla mid ka tusin badan calaa ana alislaama, islaamku, diinu yusrin inuu yahay min qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa wax ka tusin badan ma uusan ahaanin. Walaysa, sha'nigu ma uusan ahaanin adalla mid ka tusin badan calaa ana alislaama, islaamku, diinu yusrin inuu yahay min qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa wax ka tusid badani ma uusan ahaanin. Oo Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa jacala, Ilaahay ma uuna yeelin, calaykum dushiina, fi diini, diinka dhexdiisa, min xarajin, wax xaraja ma uusan yeelin. Iyo wa min qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa oo Ilaahay uu yidhi: yuriidu allaahu bikum, Ilaahay wuxuu idinla doonayaa, alyusra, fudayd, walaa yuriidu bikum alcusra, Ilaahay culays idinla dooni mahayo. Iyo wa min qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo Ilaahay uu yidhi: laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Laa yukalifu allaahu, Ilaahay ku mashaqayn mahayo, nafsan naf, ilaa wuscahaa, iyada awooddeeda mooye e wax kale ku mashaqayn mahayo. Iyo wa min qowlihi Nabiga qowlkiisii sala allahu calayhi wasalama, nabigu uu yidhi: ina addiina yusrun, diintu waa fudayd. Amhila, tusaalayaalo weeye, calaa yusri lislaami, islaamka fudaydkiisana tusin. Waxyaaba sheekh wuxuu hadda inoo keenayaa tusinhaya inuu islaamku yahay fudayd oo haba yaraatee wax culaysa oo addoommadu aysan awoodi karin uusan ku jirin. Wa min alamhilati, tusaalayaalka xaggooda waxaa ka ahaaday calaa yusri lislaami, islaamka fudaydkiisana tusin, maa shayga yelii iman haya. Kow, asalaatu waa salaad iyo tukasho, qaacidan xaal uu yahay qofku isagoo fadhiyana uu tukado, liman qof yashuqu uu dhibayo calayhi dushiisa alqiyaamu, qiyaamku uu dhibayo. Aniga qofku hadduu istaagga ku tukan kari waayo, wuu iska fadhiisan. Asalaatu tukasho weey, qaacidan xaal uu yahay qofkuna isagoo fadhiya uu tukado, liman qof yashuqu uu dhibayo calayhi dushiisa alqiyaamu istaagu. Qaala rasul, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama: salli, tuko, qaa'iman, adoo taagan tuko. Fain lam tastadic, haddii aada awoodinna, fa qaacidan, adigoo fadhiyo tuko. Fain lam tastadic, haddii aada awoodinna, fa calaa janbin, dhinaca markaas ku tuko oo adoo iska jiifa tuko. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaari baa wariyey. Shayga labaad ee tusinaya inuu islaamku yahay wax fudud, qasru salaati, salaada gaabinteeda wey, salaada alrubaaciyati ee afarta loo aaneeyey, iyo waljamcu, jamcinta iyo isugeynta, bayna salaatayni, labada salaadood la jamcinhayo, lilmusaafiri, qofka musaafirka ah. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: waidaa darabtum, markii aad socotaan, fil ardi, dhulka aad ku socotaan, dhulka aad ku safartaan, falaysa calaykum, dushiina kuma sugnaanin, junaaxun, dembi, an taksuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaadda inaad gaabisaan wax dembiya dushiina ma aha. Warawa Albukhaariyu, Bukhaarina wuxuu wariyey, can Ibni Cabaasna uu ka wariyey radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi nabi Cabdullahi bnu Cabaas: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalama, yajmacu, kii jamciya, bayna salaati duhri, duhurka salaadiisa beynkeeda, iyo walcasri, casarka, idaa kaana, markuu ahaado nabigu, calaa dahri sayrin, socod dushiisa markuu ahaado. Wayajmacu, nabigu wuxuu kulminhayey, bayna almagribi waalcishaa'i, maqribka iyo cishahana wuu kulminhayey. Calaa dahri sayr macnaheedu muxuu yahay? Saa'iran fi safari, safarka markuu socdo nabigu alayhi salaatu wasalaam. Masaadir lfiqhi, fiqiga masaadirtiisa weeyaan. Fiqiga alislaamiya, islaamka loo aaneeyey, fiqiga islaamiga ah xaggee laga soo qaatay? Intee buu yuu ku xidhiidhsan yahay? Qulnaa, waxaynu nidhi: ina alfiqha, fiqiga alislaamiya ee islaamka loo aaneeyey, huwa isagu majmuucatu alaxkaami, axkaamtii majmuuceeda weeye, axkaamtii asharciyati, sharciga loo aaneeyey, allatii, axkaamtaasoo amara Allahu, Ilaahay uu amray, cibaadahu, addoommadiisa uu amray, bihaa, axkaamta. Wa haadihi, midan, alaxkaamu ee axkaamtiihina, tarjicu, waxay u noqon, bimajmuucihaa, majmuuceeda waxay ugu noqon, ila almasaadiri, masaadirtii iyo meelihii, alarbacati ee afarta ahayd, attaaliyati, ee iman haysay. Afarta meeloodoo iman ayay u noqonaysaa. Waxaa laga soo qaatay axkaamta masaadirta afarta ah ee gadaal inooga iman baa laga soo qaatay. Wa haadihi, midan, alaxkaamu ee axkaamtiihi, tarjicu, waxay u noqon, bimajmuucihaa, majmuuceeda waxay ugu noqon, ila almasaadiri, meelihii bay u noqon, alarbacati ee afarta ahayd, attaaliyati, ee iman haysay. Kow, alqur'aan alkariim. Alqur'aanu, qur'aanku, huwa, qur'aanku, kalaamullaahi, Ilaahay kalaamkiisa wey, tacaala, kor noqoye. Anzala, wuu soo dejiyey Ilaahay, hu kalaamka, calaa sayidinaa buu ku soo dejiyey, Muxamadin ahaa sala allahu calayhi wasalama, liyukhrija, si uu nabigu uga saaro, annaasa, dadka, min adulumaati, mugdiyaalka, ila nuurina ugu saaro. Alqur'aanu, qur'aanku, huwa, qur'aanku, kalaamullahi tacaala, waa Ilahay kalaamkiisi. Anzalahu, kalaamka Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey, calaa sayidina Muxamadin sala allahu calayhi wasalama, liyukhrija, si uu Ilaahay ugaga saaro, annaasa, dadka, min adulumaati, mugdiyaalka, ila nuurina uu ugu saaro. Wa huwa, qur'aanku, almaktuubu, midka lagu qori weeye, fi lmasaaxif, masaaxifta iyo kutubta qur'aanka midka lagu qori weeye, almucjizu, ee weliba mucjizka ah, ee isagoo kale wax la iman karaayi uusan jirin, almutacabadu, la isku addoonsaday, Bitilaawatihi, akhrintiisa laysku addoonsaday, oo qof kastoo muslima waxaa laga rabaa Qur-aanka inuu akhriyo. Hadduusan dee Qur-aanka akhriyinna, wuxuu noqon hayaa qof Qur-aankii ka haajiray ayuu noqon hayaa. Waalqur'aanu, Qur-aanku, huwa Qur-aanku almasdaru, waa masderka, walmarjicu, waana marjica oo liaxkaami alfiqhi, fiqiga axkaamtiisa u ahaaday, fiqiga alislaamiya, islaamka loo aaneeyey. Fa idaa caradat, markay soo dariso, mas'alatun, mas'alo markay soo dariso, rajacnaa, waxaan ku noqon haynaa, qabla kulli shayin, shay kasta hortiis waxaan u noqon haynaa, ilaa kitaab illaahi caza wajal, kaasaan u noqon haynaa. Mas'ale ayaa timid oo loo baahday, xaggee ka baadhaynaa? Waxaan ka baaraynaa kitaabka Qur-aanka. Fa idaa caradat, markay soo dariso, mas'alatun, mas'alo markay soo dariso, rajacnaa, waxaan u noqon haynaa oon ku noqon haynaa, qabla kulli shayin, shay kasta hortiis, ilaa kitaab illahi caza wajalla, linabxatha, si aan u baarno, can xukmihaa, mas'aladaa xukumkeeda si aan uga baarno, fiihi, kitaabka. Linabxatha, si aan uga baarno, can xukmihaa, mas'aladaa xukumkeeda si aan uga baarno, fiihi, kitaabka. Fa in wajadnaa, haddii aan ka helo, fiihi, kitaabka dhexdiisa, alxukma, xukumkii haddii aan ka helo, akhadnaa, waan qaadan haynaa, bihi, xukumkaas, walam narjic, una noqon mayno, ilaa gayrihi, kitaabka hayrkiis u noqon mayno. Mar haddii mas'aladan u baahnayn aan kitaabka Qur-aankaa ka helay oo Qur-aanku u caddeeyey, saasaan ku qaadan haynaa. Fa idaa su'ilnaa, markii la ina weydiiyo, can xukmi alkhamri, khamrada xukumkeeda markii la ina weydiiyo, iyo walqamaari, qamaarka, iyo wa tacdiimi alaxjaari, dhagaxyaalka weynayntooda, iyo walistiqsaami, wax ku qaybsi, bilaslaami, aslaamta wax lagu qaybsado, leebabka ay gaalada wax ku qaybsan jireen, rajacnaa, waxaan u noqon haynaa, ilaa kitaab illaahi caza wajal, Ilahay kitaabkiisaan u noqon haynaa, linajida, si aan u helo, qowl Allahi tacala, Ilahay qowlkiisa oo ahaa: yaa ayuha aladiina, duulka, aamanuu, alliya nabi rumeeyow, inama alkhamru, khamrada, iyo walmaysiru, qamaarku, iyo walansaabu, sanamyaalku, iyo walazlaamu rijsun, waa qurun oo min camali shaydaani. Halkaasaan ku joojinayna. Wabilah tawfiq, wasalamu calaykum waraxmatullah barakatu. Faida su'ilnaa, markii la ina weydiiyo, can xukmi alkhamri walqamaari wa tacdiimi alaxjaari walistiqsaami bilazlaam, rajacna ila kitaab illahi caza wajal linajida, si aan u helo, qowl Allahi tacaala: yaa ayuha aladiina, duulka, aamanuu, aliya nabi rumeeyow, inama alkhamru, khamrada, iyo walmaysiru, qamaarka, iyo walansaabu, sanamyaalku, iyo walazlaamu, leebabkuba, rijsun, waa qurun oo min camali shaydaani, ee fajtanibuuhu, waxaa ka dheeraada, lacalakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaataane. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.